بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii uu ciwaankiisu ahaa "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa". Xalqadani waa midii afaraad, ciwaankeeduna wuxuu noqonayaa fasaadu lisaan. Carabka marka uu fasahaado, adduun iyo aakhiro o dhan baa fasahaadaya. Qalbigaa fasahaadaya, guryahaa fasahaadaya, mujtamacaa fasahaadaya, dowladihiibaa burburaya. Weer yar oo uu qof ku hadlay ayay guryo ku dumaan, uu dhiig ku daataa, colaaddu ay ku oloshaa, aakhare ay ku hallowdaa, adduunkana aad ku seegaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa carabka waxaa la yidhi jirmi ahaanna wuu yar yahay, dembi ahaanna iyo waxa uu geysanayana aad bay u wen yihiin. Waa xubin yar oo dhib badan weeye. Qur'aanku sida uu uga hadlay bal u fiirso: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Weer yar qofka kuma hadlo ilaa raqiib iyo catiid baa u diyaarsan oo u darban. Waa carabkaa yarka intaa la eg ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig u wakiishay. "Walaa yaktab bacdukum bacda", barkiin barka kale yuusan xamanin. Xaggee wax laga xantaa? Waa carabka. "Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Aragga iyo maqalka iyo maanka iyo qalbigaba inay waxaasoo dhan qofka uu mas-uul uu ka yahay. Nabigana waa kan le: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Mar kale nabiga wuxuu yidhi: "Ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illaah laa yulqii laha baala yahwii biha fii jahannam." Qofku kal weer buu ku hadlayaa oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa, isaguna markaa uusan islahayn kelmaddaas iyada ah darajadaasay yeelanaysaa, ama uusan aadba oga fakerin, kelmaddaas sababteeda ayuu naarta jahannamo ugu hoobanayaa. Xadiidkana Saxiixulmuslim baa soo saaray. Xadiid kale uu Imaamu Tirmidi soo saaray, nabiga waa kii lahaa: "Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Dadka ma waxaa weji weji loogu tuuraa naarta oo afgambooti naarta loogu tuuraa ilaa waxay carabyadoodu galabsadeen ma ogiye? Ayuha alaxibatu fillaah, sidaa daraaddeed buu Alimaam Sufyaan Athawri waxa uu lahaa: "Allisaanu sabcun in atlaqtahu akalak." Carabku waa dugaag, haddaad sii dayso adiga ayuu ku cunayaa. Culummaduna waxay yidhaahdaan shay in la xidho oo la xabiso ku habboon carab baa ka jira. Aafatu lisaan mujalladaad baa laga alifay, walaalayaal, daqiiqado yar ogama warrami karnee. Carabku waa xubin yar oo dhib badan oo diintaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba fasahaadin kara. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Khaliijka ee Sadaam Xuseen uu ku qabsaday Kuweyt, halkaa ka bilowday 1991-kii, kelmad ay Sadaam iyo nin kale is yidhaahdeen ayay ka bilaabatay baa la yidhaahdaa. Muxuu sababay? Inuu Sharqul Awsad oo dhan, bariga dhexoo dhan inuu gubto, inuu Maraykankii soo dego, inay dhibaato ka dhacdo ayuu sababay. Walaalayaal, gabagabadu waxaa weeye carabku waa xubin yar oo dhaqdhaqaaq badan, dembigiisana uu aad iyo aada u weyn yahay. Qalbiga ayaa carabka lagu dhisaa, oo dikriga iyo Qur-aanka aad akhrinaysa qalbigaaduu saamaynayaa. Guryaha ku duma kelmad yar oo xan ah ayaa nuurka daacada oo dhan kaa qaadi karta, dhadhanka daacada oo dhan, cibaadada Ilaahay dhadhankooda dhan, kelmad yar oo carabkaada ka soo fakatay oodan u fiirsanin ayaa waxoo dhan halayn kartaa. Kelmad isku dir ah oo namiimo ah ayaa waxa weeye naar alcadaawa ayay hurin kartaa. Reero dhan baa isku dhammaan kara, colaad baa ku huri karta, qaraabadii baa ku coloobi karta. Wahaakadaa, walaalayaal, kelimad yar oo laga yaabo inuu qofku si uun gabay yar uu iska yidhi ayaa waxa weeye reere ay isku rogmanayaan. Qofka sooman waa midka carabka ka sooma, dhagaha ka sooma, aragga ka sooma, ka sooma qalbiga, ka sooma farjiga, ka sooma weeye. Waa midka ku camalfala.
Xadiidulqudsigii uu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, siduu nabiga nooga soo wariyey: "Kulu camali bni aadama lah ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajzii bih, waasiyaamu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhub, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im, waladii nafsu Muxamadin biyadih, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa: ida aftara farix, waida laqiya rabbahu farixa bisawmihi." Akhrajahu Albukhaariy. Xadiidku wuxuu noo sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, camalka ibni aadamka oo dhan isagaa iska leh, soonka ma ogiyo, soonka anaa iskale buu Alla leeyahay. Soonku waa gaashaan oo dhibaatada iyo dembiga iyo naarta ayuu gaashaan kaaga yahay. Qofku hadduu isaga oo sooman maalin maalin maalmaha ka mida isagoo sooman haddii ay dhacdo in yuusan dembi ku hadlin, yuusan maaragtay fawdo iyo buuq iyo qaylo iyo uusan samaynin. Haddii uu qof i caayo ama uu arrimahayga soo farageliyo ama uu ila dagaalamo, maxaan sameeyaa? Nabiga wuxuu noo sheegay, waxaad ku tidhaahdaa: "Waan soomanahay, daysana ma ihi, adigoo kale ma ihi. Waxaa weeye Ilaahay baan ka baqayaa, xuduuddaan ilaalinayaa, kuguma dayan karo, carabkaygu ma daysana, waxaa weeye waa xidhan yahay carabkayga." Nabiga wuxuu kaloo yidhi, Ilaahayga ay Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, hawada yar iyo neeftan ibni aadanka agtooda urka ka ah ee calooshii baahnayd ka soo baxaysa ee qofka sooman uu afkiisa ka soo baxaysa ayaa atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilaahay agtiisa taasaa ka udgoon, udgoon la udgiyo midka ugu udgoonoo miskiga ah. Qofka sooman laba jeer buu farxayaa. Markuu afuro ee gaajadii iyo cuntadii Ilaahay uu siiyey uu ku afuro, Ilaahay wuu farxayaahoo waxaa weeye in uu cibaado gutay buu ku farxayaa. Ilaahay buu u mahad celinayaa, oga mahad celinayaa risqigan iyo cibaadadan uu waafajiyey iyo afurkan wax uu ku afuraya uu siiyey. Markuu Rabbigii la kulmana soonkiisa ayuu ku farxayaa. Sidoo kale walaalayaal, xadiid kale oo Imaamu Bukhaari soo saaray, nabiga wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Qofka aan ka tegin hadal xumada iyo ficilka xun, hadalka xun iyo ficilka xun aan ka tegin, Ilaahay danka ma leh inuu cuntada iyo cabitaanka uu ka soomo. Axibatii fillaah, soonku marka ma aha inuu qofku inuu gaajoodo, bal waa inuu dadka nabadgeliyo, carabkiisana uu haysto weeye. Carabka inuu qofku carabkaada in laga badbaado weeye. Bal isku day bishan Ramadaan inaad iyo bisha oo dhan aadan ku hadlin hadal xan ah, hadal isku dir ah, hadal ma aragtay fadhi ku dirir ah. Ogow, saddex arrimood mujtamacay dumiyaan: waa xanta iyo isku didirka iyo namiimada iyo been abuurka iyo buhtaanka. Doodan iyo fadhi ku dirirkan iyo waxaan oo dhan bishaada ka fogee oo ka tahir. Isku day inaadan waxaan maanta social mediaha lagu soo harqiyey inaadan wararka ka mid ama waxa la isdhex wado inaadan faafinin adiga oo aanan hubsanin. Hadduu khayr yahay haa, laakiin haddii uu shar yahay ama dhibaato yahay ama aadan hubinba, qofka shar waxaa ugu filan in wixii uu maqlay uu sii gudbiyo. Maxaan qabtaa? Miyaan iska fadhiyaa? Ma gacmahan xidhaa? Maya. Aliktaaru min dikrillahi ku mashquul, ducada Ilaahay ku mashquul. Ma baagamuudaa tahay? Inaad dad wax ka sheegta maxaa kuu soo arkay? Inaad dad xamata maxaa kuu soo arkay? Inaad dad isku dirdirta maxaa kuu soo arkay? Fadhi ku dirir maxaa kuu soo arkay? Ma howl la'aan baa tahay? Bishii khayrkaad ku jirtaa, bishii wanaaggaad ku jirtaa, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa laga faraqabsanayay baad ku jirtaa. Qofka mujaahidka ah, acdamu mujaahid, midka ma aha cuntada ka afhaysta, ma aha midka gaajada u adkaystoo keliya ma aha, bal waa midka weedha iyo kelmadda ka adkaysta weeye, midka sabro weeye, midka carabkiisa ka adkaada weeye, midka waxaa weeye waxa uu odhanayo 1000 jeer ka fakara weeye. Marka carabka bisha Ramadaan waa madarasa. Madarasada iyadana carabka ayay tarbiyeynaysaa, dhaqankeenna ayay hagaajinaysaa. Waxaa weeye waa tababar aynu ku tababaranayno. Waxaana la doonayaa bisha Ramadaan markay inaga dhammaato Annaga oo adigoon qofkii hore ahayn inay kuu dhammaato, adiga oo tababar soo qaatay inay bisha kuu dhammaato ayaa la doonayaa. Fasaadkana aynu iska ilaalinno. Ilahay wuxuuna leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamaca ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka naga aqbalo, carabkeennana kugu ilaaliyo inuu naga dhigo. Allahuma aamiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.